Waayo saaxiibayaal, wiigii hore almost week iska neutral ahaa, sabab badan muu bixin. Marka bal wiigga hore iyo qaabka ula dhaqmo ayaynaynaa. Wiigga hore waxaan u saadaalinay Euro USD in uu horeyn horta liquiditygan yahay mid muhiima. Liquiditygan ay soo qaaday mid muhiim ayuu ahaa. Marka wiiga bilowgiisa laba doorashin haysanay. Wiig wuxuu ka bilaabmay, yes, xaggan buu ka bilaabmay wiigu. Marka laba doorashin haysan wiiga bilowgiisa. Doorashadeena koowaad waxay ahayd oo ay ugu horeysa waxay ahayd intaan liquiditygan laga soo qaadinba, intaan horta liquiditygan la isgaadhinba, in uu ugu horeyn qaabkaas uu wiigu bilaabmay. Marka waxaan haysanay fair value gap bay halkan ku haysanay. Sidoo kalena structure-kan oo kale laftirkiisu liquidity inoo ahaa, xaggan fair value gap bay ku haysanay. Marka waxaan nidhi suuqu laba chance buu haystaa. Chance koowaad uu haystaa waa maxay? Inuu structure ahaan soo buuxiyo fair value gap-yadan, hadduu ilaa kaa tageena waa ahlan wasahlan, kadibna uu liquiditygan tago. Structureka labaadan haysan muxuu ahaa? Wuxuu ahaa in ugu yaraan kan toos loo aado. Markaa kan toos loo aado. Marka wiiga waxaad u malaynaysaaba inuu chance-kaba markii koowaadda uu toos u aaday isagoo, laakiin wax liquidity aanu soo buuxin. Way qurux badnaan lahayd haddii Isniintiiyo Salaasadii suuqu soo buuxin lahaa liquiditygan, kadibna uu halkan aadi lahaa. Laakiin maadaama suuqu Isniin iyo Salaasa iyo Arbacaba wax news aanu kasoo bixin oo suuqu iska low probability ahaa amba dhaqaaqiisu aanu wax volatile lahayn, suuq markaa wuxuu u dhaqmay inuu jihadiisa usii socdo, inuu jihadiisa usii socdo. Way markaa fursadaha baxay maxay ahayd? Labada fursadood wiigan suuqa laba fursadood baa ka baxay. Fursadda koowaad waxay ahayd continuations bay ahayd, oo maalintii Salaasadii oo kale, Salaasadii baa ugu horeysay. Structureka Salaasadii suuqu markuu saa uu ahaa, waxaad clean u haysataa jiha saxa, waxaad u haysataa inuu suuqan sameynayo maxay, inuu sameyn doono, inuu areadan dib ugu noqon doono, dan uu maxay target gareysan doono liquiditygan. Markaasoo kale uma baahnid inaad suuqa mar labaad lagu soo buuxiyo wax loo yaqaano fair value gapka. Keliya optionkii labaad shaqeyn doono noqonaya in la target gareysto. Maxay la target gareysto? La target gareysto liquiditygan hoose. Marka maalinimadaasoo kale haddaynu hoos ugu dhacdhacno, qaabka uga faa'iidaysan karta way. Okay, dib u celiyo. Maalinimadii Salaasadii oo kale suuqa waxaad haysatay laba liquidity baad haysatay. Liquiditygan hore waad haysatay oo muhiimka ah. Waxaa kaloo aad haysatay liquiditygan isaguna xaggan yaala oo isaga laftarkiisu fair value gapka waa low liquidity. Marka structurally maxayn doonaynaa? Waxaan doonaynaa inuu suuqani areada meel kamida uu soo buuxiyo, kadibna uu liquiditygan hoose uu aado, liquiditygan hoose inuu aado. Marka halka kuu soo buuxinayaa laba ikhtiyaar buu haysataa. Ikhtiyaarkaaga koobaad haysataa waa maxay? Inuu kuusoo buuxiyo wax loo yaqaano in 50% oo kale ku yimaado, oo 50% areayooyinkan inuu ku yimaado, meeshaas oo kale inuu ku yimaado. Option kale aad haystaa waa maxay? Optionka kale aad haystaa waa in suuqan uu ku yimaado areadan oo kale uu kusii yimaado, meelahan oo kale order block aad ka raadsato, kadibna aad, inkastoo break of structure fiican aanu samayn, laakiin enough waxa ku ahaa inaad ka faa'iidaysan kartid fair value gapka suuqa. Markaa fair value gapkii yimi, reaction buu ka bixiyey. Halkuu tagay? Halkan sheegaynay buu tagay, halkuu sheegaynay ayuu tagay. Marka hadda 4 hourka waad haysatay maalintaas. Lower time frameka qaabkaa ula dhaqmaysay, bal aan lower time framekana dul istaago. Lower time frameka waa tagaysaa. Marka lower time frameka waxaa ugu muhiimsan amba sirta ugu muhiimsan waa maxay? Sirtiisa ugu muhiimsan waa inaad og tahay say u dhaqaaqayaan sessionsku qaabku u dhaqaaqayo, 15 minute structureku qaabku u samaysmaayo, waxyaabahaas oo dhan inaad og tahay baa iyada ah Sirta ugu muhiimsan oo marka lugtan laga yimaado, break of structure-kii ugu dambeeyay mee suuqa sameeyey waa kan. Break of structure-ka maxaa la yimi? 50% area u dhow baa la yimi, 50% structure u dhow baa la yimi. Waayo, okay, suuq waxa uu ka furmay, wuxuu ka furmay structure-ka muu ka furmay. Waxaad haysataa meel suuq meeshuu ka furmay aad iyo aad iyo aad iyo aad uga sareysa, meel aad iyo aad uga sareysa ayaad haysataa. 4 hourka ayuuna ku dabaqsay. Maxaad doonaysaa markaa? Waxaad ka doonaysaa inuu suuqu areada ku yimaado, structure yaroo mini structure amba sanoo kale ku siiyo, kadibna aad areadan sii raadid, structurekan aad sii raadid. Marka hadda sessionskaaga maxay kusii sheegeen? Waxay kusii sheegeen almost maalinimadiiba in high of the day la sameeyeyba, in high of the daygii hore loo sameeyey. Halkan maxaad ku haysataa? Waxaad ku haysataa structurekaaga AMD ga ahaa, oo waxaad haysataa accumulation, manipulation baa haysataa. Waxaad doonaysaa waa distribution. Xaggan waa maxay? Halka waa fair value gap, suuqu ku guuldareystay inuu soo bixiyo, amba wax loo yaqaano BPR, BPR weeyaan. Way lower time frameka haddaan u dhaawadhacno, waxaad arki karaysaa waa maxay? Waxaad arki kartaa structurekan in dib mar labaad loogu soo noqday, in dib mar labaad loogu soo noqday, walow ay qurux badan tahay in halkan oo kale market structure shiftiga ugu fiican uu ka dhaco, MSS ugu fiican inuu halkan ka dhaco, inuu halkan ka dhaco, walow ay fiican tahay oo suuqu inuu sanoo kale sameeyo, sanoo kale inoogu noqdo qurux badan tahay. Laakiin maxaa taa u diidaya? Waxa u diiday because of structureka intan le. Markaa suuq muxuu sii sameysanayaa? Wuxuu sameysanayaa suuq wax loo yaqaano mini structure amba structure structure kale ku hoos jira, structure structure kale ku hoos jira. Markaa kan yar buu cogsanaya hadda, structurekaasuu cogsanaya, areadan buu dib ugu noqday. Markaa halkaas kale tradeka ay kubaddaa kaba soo qaadatay ilaa areadan bay markaa doonaysay inaad targetaysato. Okay, Londonkaagi baa qaabka u dhaqmay. Iminkana bal isla eegna New York qaabka u dhaqmay. New York waa si ah already shaxda waa sii haysa hadda, oo waxaad og tahay structureka suuqu inuu u dhaqmay maxay xilligii Asianka inuu qaabkan u dhaqmay. Waxaa og tahay high time framekaaga, waxaa og tahay daily biaskaaga maalinimo halka loo sii jeedo liquidityga la targetaysanayo. Waxaa og tahay next day modelkaaga hore siduu ku dhamaaday in maalin bullish ay ahayd. Hadda waxay raadinaynaa uun haddii fursadaas kale aad ka faa'iidaysan weydid New York qaabka inoogu bilaabmay. Halkan oo kale maxaa lagu soo noqday? Waa fair value gapkaagii ugu horreeyay baa lagu soo noqday. Kadib maxay markuu dhacay? Market structure shiftiga trade-ka waa qaadan karaysa, areadana stop losska ayaa dhiganaysaa. Maxaad raadinaysaa? Waxaad raadinaysaa un keliya 3R. Okay, 3R baad raadinaysaa. Almost 3R kaaga waa heshay, laakiin goormaad heshay? Markuu liquiditygan suuqa la qaaday, markuu liquiditygan suuqa la qaaday. Marka trade-kana golo goormuu baxay? Wuxuu baxay kowdii aduu wuxuu baxay intaan London ledgeka si fiican loo aadin, areadaasu baxay. Londonkaaga qaabkuu sii dhaqmay, Londonkaaga qaabkan buu sii dhaqmay isaguna. Maxaa sii ogtay Londonkuna inuu continuation sii samayn karay? Marka isaga laftarkiisa waan ku xisaabtami karaynaa. Oo halkaas maxaa ka imaanaysa? Halkaa waxaa ka imaanaysa ideada ah qofka u haysta previous daily low in la qaaday in reversal micnaheedu tahay. Halkaa ideadaas ka imanaysa because of halkan waxa uu haystaa waa laga yaabaa inay previous daily tahay low, amba waa Isniin, waa Jimce, waa Khamiis, Khamiistii hore lowgii ugu hoosey baa la qaaday. Marka qofkaasoo kale muxuu saadaalinayaa? Wuxuu saadaalin karayaa inuu structurekan yahay structure halkan sare aadaya, qaabkana kale ka doonaya. Marka lower time framekiisu dhaadhacay. Lower time framekiisu markuu dhaadhacay, muxuu ka raadinaya? Wuxuu ka raadinaya inay halkan break of structure buu meelahan ku arkay, areadana kaluu kasii qaadanaya, halkuu sii dhiganaya meelahan buu stop losskiisa TP-giisa dhiganaya. Laakiin adu qofka maxaa uga duwan tahay? Waxaa uga duwan tahay, waxaad ogtahay maalinimadaadu qaabka u bisashaad ogtahay. Waxaa og tahay In AMD aad ka raadinayso. Waxaa og tahay in haddii Londonkaagu uu qaado manipulation maalinta uu sameeyo, New Yorku kaliya looga baahan yahay inuu sameeyo waxa loo yaqaano distribution amba continuation uu sii sameeyo, amba continuation uu sii sameeyo, amba continuation uu sii sameeyo. Marka fursad kale oo laakiin pipskeedu yar yihiin baa xaggan kaaga baxay, waa 20 pip, 20 pip. Areadan oo kale iska risk bay ahayd, maybe in liquiditykan xaggan oo kale u noqdo, laakiin structurekaaga halkan oo kale uu ka baxi karaya. Stop losskaaga meelahan sara dhigan, waxaad raadinaysay 2R ama 3R baad raadinaysay. Marka maalinimadii kalaa bilaabantay, break-even baad dhigatay, iyaduna waxay samaysay seegina. Marka maalintaadan kalena iyadana structure ahaan waa sii saadaalin karaysay. Maxaa u baahan tahay? Waxaa u baahan tahay sabab uu suuqan usoo noqdo inaad raadsato areadan oo kale way noo noqonaysaa IMB, iyaduna IMB noqon karaysa. IMB gii buu reaction ka bixiyay suuqu, halkuu raadsanayaa? Structure-kan hoose ayuu xagga liquidity ahaan usoo qaaday. Lower time framekiisa haddaad usii dhaadhacdo, isaga laftarkiisana walow maalinimadaas oo kale suuquu soo dhaqaaqay, almost Asiankii buu suuqu dhaqaaqay, laakiin muxuu kusii daba jiray? Wuxuu kusii daba jiray entrygaad areadan ka qaadatay ayuu kusii daba jiray suuq. Marka almost liquiditygaagii muhiimka waa la qaaday. Hadda maxaad raadin karaysaa? Hadda reversal baad raadin karaysaa, laakiin reversalkaas goormaad raadin karaysaa? Ugu yaraan markaad ka hesho lower time frameka 15 minute oo kale, marka structure qurux badan oo anti ah ka hesho. Laakiin ka waran haddaan u fikiro xaggan oo kale, fair value gap bayaan, suuquu kusoo noqonaya, structurekan buu ka noqonaya. Bal qaabkaasoo kale haddaan u fikiro, ka waran qaabkaa laftarkeeduna waa khalad, waayo suuqan halkan kasoo dhaqaaqay ilaa 8 90-kaa buu dhaqaaqay. Markan uu dhaqaaqayay wuxuu raadsanayay structure buu raadsanayay, structure qurux badan buu raadsanayay oo liquidity u noqda. Liquidity targetka waa la qaaday, hadda next target baa laga fikiraya. Marka adigu structure ahaan waa markaan ku leeyahay liquidityga iyo structureka suuqu way iswaafaqaan, oo halkan oo kale structure ahaan one hourka haddaynu dhaadhacno way saxsannahay, laakiin maxay naga soo horjeedaa? Waxay naga soo horjeedaa suuqa liquiditygiis bay naga soo horjeedaa, oo liquidity target TP baa la qaatay. Hadda ugu yaraan suuqan waa inu reversal amba nasasheer u gala, amba nasasheer suuqan gala. Okay. Maalinimadaada kala weeyaan oo maalinta waa maalinta khamiisteeduna. Khamiista almost maxaa sii haysay? Waxaa sii ogeyd in suuqani structure shift uu samayn doono amba uu nasasheer samayn doono, maadaama liquidityga suuqan la qaado, liquidityga suuqan la qaado. Waay structurekii ugu horeeyay suuqa break of structure ku sameeyo waa kan. Liquidity buu qaaday Londonkii. Londonkii markii liquidity qaaday, soo noqoshadaa yaree uu kugu soo noqday trade halkaas waa ka qaadan karaysa tradekaaga ugu horeeya. 5 minute baa aadaysaa, liquidity ayaa la qaaday. Maxaa ku xigay? Waxaa ku xigay in breaker blockan dib loogu soo noqdo. Tradekaaga koowaad waa ka qaadatay. Stop losskaaga halkaa dhiganaysay, waxaa dhiganaysa areadan oo kale. Haddaad halka ka dambeysisana axsan. Okay, TP gaagu waa halkee? TP gaagu waa structureka dushiisa, amba ugu yaraan 2R, 2.5 meelahaas oo kale raadinaysa. 15 minute baan dib ugu noqonaa. Haddaynu haysano 15 minute, 4 hour oo kale, meel kaloo liquidity inoo noqoto amba fair value gap laga yimi. Okay, order blockan oo kale isaga laftarkiisa muxuu noo noqon karaa? Wuxuu noo noqon karayaa TP buu noo noqon karaa. Uu noqday si balstyle wax laga ayarba TP ga lagu dhacay, TP giba ayar lagu dhacay. Wax kale kumaad qaadan, because waxaad ku qaadatoon inaad og tahay liquiditygu qaabku u shaqeeyo, inaad og tahay market structure-ku Iyo say isu soo hoos galaan siba lower time framekiisa. Intaasaad ku qaadatay, TP-gaagana IR zero qurux badan baa lagu dhahay. Okay, maalintii ku xigtay oo Jimcihii ahayd, almase suuqa muxuu yimi? Almase suuqan wuxuu yimi area liquidity. Marka halkan oo kale haddaad doonayso inaad trade ka qaadato kale, waa qalad, because of maxaa loo socdaa? Waxa loo socdaa in liquiditygan sare lasoo buuxiyo, in liquiditygan sare lasoo buuxiya loo socda, in liquiditygan sare. Marka haddaad is leedahay halkan waa order block, trade ka qaado, waa khaldan tahay. Halkaa laftarkeeda entry kale kaaga sii bixi karaa, entry kale ayaa nooga bixi karaa. Okay, hadda maxaynu haysanaa? Hadda waxaan haysanaa fair value gap, soo ma? Way fair value gapka aynu haysano, waxaan doonaynaa in suuqa lagu soo noqdo, la ixtiraamo. Marka respect loo muujiyana, aynu liquidityga xaggee ku raadsano? Structurekeena liquidity ahaan u raadsano oo aynu isaga laftarkiisa soo qaadno. Halkaasi waxaa ka imaanaysa markaan ku leeyahay ICT traderska laftarkoodu liquidity bay noqdaan. ICT traderska laftarkoodu liquidity bay noqdaan because of liquidity maxay noqonayaan? Waxay ka trade garaynayaan order block ugu khaldan, waxay ka trade garaynayaan fair value gapka ugu khaldan bay ka trade garaynayaan. Shaygana mar kaste order blockgaaga waxa lagaa rabaa adiga hal mid. Mar kasta waxaad haysataa laba order block, mar kasta waxaa haysataa laba fair value gap baa haysataa, soo ma? Halkan iminka waa PD array, halkan waa PD array. PD arraygan wuu saxsan yahay, 100% wuu saxsan yahay, kana wuu saxsan yahay, laakiin keeba waafaqaya? Waxa waafaqaya ka markaa contextka suuqu ku jiro, amba micna ahaan structureka suuqu markaa ku jiro karaacsan baa waafaqaya. Okay, structureka suuqu muxuu noo sheegaya? Wuxuu noo sheegaya in liquidity lasoo qaaday, suuqa rabo inuu ugu yaraan liquidity kala raadsado. Sell side baa soo qaaday, waa in liquidity ugu horeeya laga dhigta maxay? Buy side ugu horeeya. Okay, buy side liquidity ugu horeeya waa kan. Keebaa kusii xiga? Kanbaa kusii xiga. Sida loo sii kala sareeyo ayaa markasta loo sii kala daciifsan yahay, ayaa loo sii kala daciifsan yahay, ayaa loo sii kala daciifsan yahay. Waayo, hadda halkan waxaan ka sugaynaa inuu suuqa liquid fair value gap kan imaado, dan suuqu uu socdo. Waay, Londonkii baa yimi. Markaa fursadaadii koobaad Londonkii bay baxdayba. Okay, liquidity almost waa la qaaday. Hadda liquidity waa lagu qaaday. Buy sideka liquidity koowaad ayaa la qaaday. Markaa maybe inaad dhowr iyo toban pip ka hesho halkan oo kale haddaad ka gashay structurekan 17 pip. Marka 17-ka pip lower time framekaaga ku sheegay qaabka u qaadan karaysid structurekan oo kale. Dad halkaa laftarkeeda ka qaadato, wax dhibaato ku jira ma jiro halkaa laftarkeeda haddaad ka qaadato, laakiin keliya raadsato maxay wixii ka intaasoo keliya haddaad tiraahdo iga badan 2.5 kaas, wax weeyaan waa okay. Laakiin wixii kasii sareeya laftarkeeda markasta equation baa ku xidhan, oo waxaa ku xidhan waxa weeyaan suuqa laftarkeedu liquidity baa la qaaday, de waa reversal baa la noqon karaa, reversal baa noqon karaa. Marka hadda liquidity baa la qaaday. Liquidity marka la qaaday, haddii candles ku dul xidhmaan marka one hourka oo kale la joogo, waxay caddaynaysaa suuqan inuu sii soconayo. Laakiin hadday ku dul xidhmi waayo, maxay caddaynaysaa? Waxay caddaynaysaa inay liquidity sweep tahay oo kuwan dib lagu soo noqon doono, kuwan dib lagu soo noqon doono.